Waxaa sababay dhibaatooyinka had iyo jeer loogu geysta Soomaalida dalkaasi Koonfur Afrika, islamarkaana hantidooda la dhac, iyaguna la dilo, iyadoona dhibaatooyinkaasi lasoo warinay in ay socdeen in ka badan dhowr iyo 20 sano. Welina ma jirto cid si gaar ah isku xilqaanta. Maxay tahay wax looga qaban la-yahay ayaan jecelahay inaan ku faaqidnay, iyadoona aan aada ugu mahad celinayo Cabdixakiin Xuseen Cabdi oo Garaad Cabdixakiin loo yaqaano, oo ka mid ah Soomaalida dalka Koonfur Afrika muddana ku noolaa, oo ay joogna usoo ahaa dhibaatooyinkii dadka Soomaalida halkaasi loogu geysan jiray ee dalka Koonfur Afrika. Kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Marka hore, inta badan dalka Koonfur Afrika waxaa la maqlaa in dhibaatooyin loogu geysto dadka Soomaalida ah, in la dilo, in goobahooda ganacsiga markaasi la boobo, iyadoona arrintan aysan ahayn wax shalay bilaawdo, muddo dheer ay soo socdeen. Marka maxay tahay waxaa sababay in si gaar ah dadka Soomaalida ah halkaasi loogu beegsado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi Yuusuf, wariga, waa mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Home Cable, Somali Cable. Runaantii markii dadka Soomaalida ah way ku kala aragti duwan yihiin dhibaatooyinka ka dhaca wadankan South Africa. Dhibaatooyinkana de waxay u kala baxaan qeybo siyaasadeed iyo qeybo oo ka yimaada dad burcad ah oo mataqaanaa sheeg aan siyaasad xambaarsanayn, laakiin xambaarsan cunno raadis. Runaantii marka midda siyaasadeed waa midii hadda ka dhacday maalin dhaweyto oo ay kaliftay in mataqaanaa gobollo badan sida Natal ama Gauteng oo kaleeto dhibaato aada u fara badan ay ka dhacday, oo ay dhacday in la burburiyo goobo badan oo ganacsi oo mataqaanaa daqliyadii ugu faraha badnaa dalka kasoo geli jireen. Taasna waxay kaliftay qeyb siyaasadeed bay ahayd xiritaankii madaxweynihii hore ee dalka Real Jacob Zuma. Run ahaantii taasina dadaallo fara badan ayaa mataqaanaa dowladdu ka samaysay, oo walow ay weli mataqaanaa aan hadda laga gaari karin wax la taaban karo, laakiin run ahaantii waxaan dhihi karnaa dad fara badan ee Soomaaliyeed ayaa waxay kasoo gaartay dhibaato fara badan. Midda kaleeto, markii aan fiiriyo dhibaatooyinka ugu badan ee wadanka South Africa, waxay ka dhacaan laba goobood oo ugu badan, dhinacan Cape Town oo Western Cape iyo Eastern Cape, mataqaanaa isha gobolkan PE. Run ahaantii ayaduna dee waxaa kalifay waxay ku xiran tahay niman u dilaacay nuuc gangster ah oo ay ka dambeeyeen dhalinyaro Soomaaliyeed ee ka baxday dalka Soomaaliya, misena markay meeshaas tageen aanan ganacsiga iyo waxyaabaha mataqaanaa aanan aadin, rag balwadla ah ugu badan, dan isku dayay inay xiriiro la sameeyaan dadka madowga ah ee gangistarada ah. Sidaas awgeed waxaa bilaabatay in dhalinyaradii ay sameeyaan dukaamadii inay kusoo ragaan lacag. Mar walbo ay damcaan inay lacag dallacsiiyaan, waxaa qasaba in dhowr qofood la dilo si dadku ay u kacaan, ay u baraarugaan, misena ay u sameeyaan in lacagtii lagu increase gareeyo dukaamada, kadibna maaragtay haddana xoogaa ay safetyga dadka ay helaan. Waayo inta badan dukaamada meelaha ay ku yaalaan waa location meel ay awoodaan ma ahan dowladda ama ciidamadeeda maaragtay inay soo galaan. Run ahaantii haddana dadka ma bixiyaan canshuuraadka, oo hadday dadku canshuuraadka bixin lahayn waxaa macquul noqon lahayd in dowladdu xataa ay ka shaqeyso amniyaadkooda. Sidaas daraaddeed marka waxaan dhihi karnaa dhibaatooyinka Soomaalida lagu geysanaya South Africa way magacyo badan tahay, wayna macno badan tahay.
Wata aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay in dilalka iyo dhibaatooyinka dadka Soomaalida halkaasi loogu geysto inayba qeyb ka yihiin Soomaali kale oo markaasi soo maraya dadka madowga ah. Muddo ayay arrintan socotay, iyadoona qof kasta oo Soomaali ah la dilo, la duugo, laga tago, ganacsigana waa uu sii socdaa oo dadku waxay yihiin dad markaasi halkaasi ku dhaqan. Dowladda Koonfur Afrika waxaa sheegtay in aysan awoodin in ay tagto goobaha fofog ee deegaanada ah oo dadka tuulooyinka ah dadka Soomaalida halkaasi ay ku ganacsadaan. Dhanka kale, ma la is odhan karaa dilalkan iyo dhibaatooyinkan dadka Soomaalida ah sida gaarka loogu beegsado dalka Koonfur Afrika, marka laga soo tagay jinsi naceeb, dhanka kale Soomaalida ayaa qeyb ka ahoo qofkii la dilay in laftirkooda ayagu aysan dabagelin oo ay ka jiiftaan, taas laftirkeeda qeyb ay ka tahay waxyaabaha fududeeya dilalka, ma la is odhan karaa?
Adigoo mahadsan, waxaa tiri jinsi nacayb. Run ahaantii aniga ma qabo South Africa in jinsi nacayb Soomaalida lagu ataagaa inuu jiro, waayo South Africa maalintii xabadda ama midida waxaa ku dhinta dad gaarayo almost 80 qofood oo amni darra ka jirta awgeed aan la dhihi karin, laakiin sida xaalka wadanku u yaalla ah waa meesha ugu riskiga badan marka la yiraahdo. Laakiin ma dhihi karo si gaar aha Soomaalida loo ataagareeyaa, waayo dadka dhimanayo kumanaanay gaaraan sanadkii, Soomaaliduna kuma yeelato Qadar dhan 30 qofood kuma yeelato, laakiin waxaa waaye waxaan aaminsanahay Soomaalida waxaan ka maqli jiray ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhaweysaa. Taasaa marka kaliftay in Soomaalida ay u fahamto jinsi nacayb. Dadka madow ee South Africa ku nool markii la fiiriyo dhaqankooda, waad moodaa inay yihiin dad jinsi nacaybka ku jira, laakiin uma dhisna qaab jinsi nacayb, waayo waa dadaan ayagaba isku luuqadahayn, isku degaanahayn, ismana faham gaar oo ayaga ka dhexeeyana jirin. Runaantii qabiilada qaar markaad dib u raacdo, waxaad dareemeysaa inay yihiin dad dhaqanka Afrikaanka iska leh, xaalad walba oo soo daristana jecel inay ku xaliyaan geedka hoostiisa. Marka aniga South Africa dadka aaminsan inay tahay dad cunsuriyiina ama dadka Soomaalida cunsuriyey inay yihiin, aniga ma aaminsanin.
Waa gartay. Maxaa kula muuqanaysaa marka oo aad is leedahay dhibaatadan wax waa looga qaban la-iyo, Soomaalidu waa ay ka fariisan la-yiin? Dowladda South Africana waxaad sheegtay in goobaha Soomaalidu ay ku ganacsato inay ka yara fogtahay magaalada. Marka qorsho amniga dadka Soomaalida ah, hantidooda iyo naftoodaba ay ku badbaado, ma loo waayay in halkaasi laga sameeyo?
Taas adigoo mahadsan niyahow, dadku Soomaalida waxay tidhaahdaa nin dad tashaday ayaa meel ku tiigsada. Soomaalida run ahaantii qabiilkii loogaga tegay Soomaaliya, burburka annagana gaarsiiyey, muddo 30 sano ku dhowaada aan tiih ku jirno ayay weli daba taagan yihiin. Oo meeshii markii aad tagtay run ahaantii markaad dib ugu soo noqoto dalka hooyo ayaad moodaaba waddan dowlad leh, nidaam jiro, qabiilkana laga baxay in uu jiro aad dareemeysaa. Laakiin maalinta aad ka baxdo Soomaaliya oo aad dibadda aado ayaad waxaad ogaanaysaaba in cudurka iyo xanuunka Soomaalida ku dhacay ee gudaha Soomaaliya kula dhacay uu ku hayo dibadda iyo banaankeeda dadka qurbaha joogo. Run ahaantii goobo loo sameeyey oo waxaa jira lagu fadhi ku diriro oo aad maqlaysid qurba joog, meel joog, waxyaaba noocaas oo kaleeta ah. Marka xanuunka dhibaatada badan ee Soomaalida haysta waa qabiil. Marka dadku inay tashadaan ayadu way, dad badan baa isku dayey oo cuqaal ah oo ma taqaannaa waxgarad ah, laakiin weli lagama miro dhalin, lagamana daalin, oo waa lagu tala jiraa in arrinkaas laga miro dhaliyo haddii Subxana wa Tacaala idmo. Waana geedo badanaan u fariisanay inaan programkaas qabiiliga ah aan bixino si annaga nafsadeenna iyo ma taqaannaa isheeg horumarkeenna aan uga gaarno wax la taaban karo runaantii.
Wata aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabaha hadda kusoo kordhay waxaa ka mid ah, inta badan waa la maqli jiray Soomaaliya halkaas lagu dilay, la gubay, hantidooda la boobay. Waxaa muddooyinkan dambe soo baxaya in si gaar ah haddana ganacsatada magaalooyinka Johannesburg iyo Cape Townba iyo magaalooyin kaleba in ay dhacaan falal la xiriira afduubasho, in qofka la afduubto, madax furasho la weydiisto. Arrintaasi walwalka dadka Soomaalida halkaasi oo ku beerta halkuu dhan yahay, saameyn antee leeg ayayna ku yeelanaysaa ganacsigii iyo deganaanshaha? Mana jira dad arrintaasi loo soo qabto, la ogaaday waxa ay yihiin arrintan?
Bismillah, midaas ayada laftigeeda Soomaalida aada walaac badan ay ka muujiyeen. Run ahaantii waxaan aragnay ayadoo salaada maqribka intaan la gaarin dadka guryahooda ku kala cararayaan, waayo qofka ku qabanaya ama ku soo ag istaagaya adigoon u jeedin inaynan dhicin inay ku soo ag istaagin qof si aad uga cararto maalinta cad in guryaha lagu kala xaroodo way dhacday. Run ahaantii welina ayadana waa lagu tala jiraa in arrinkaas laga takhaluso. Soomaalidu waxyaabo badan oo community ay leedahay gaargaar ah oo ma taqaannaa si gaargaara u shaqeeyo, ayaga laftigoodii dhibaatada aaday u taabatay, ganacsatadii cabsi fara badanaa soo taabatay, qaarkood ilmahoodii bay u baqeen oo qaar ilmo laga afduubtay baa jiray, lacaga laga soo daayey. Runaantii dadka Soomaalida way ku leeyihiin dad Soomaaliya lug ku lahaa, ilaa iyo haddana qof ku dhehaysa hebelha ku jiro ma jiro, waayo qofkina waa laga baqayaa. South Africa waxaa waaye dhibaatooyinka ugu badan ee yaallo xilliyadii gumaysigii iyo "Don't talk to me, talk to my lawyer" program la yirahdaa soo baxay. Qofka inta lagu dilo ayaa haddana lawyer soo dayna. Marka qof sii dabageli kartaa ma jirto, awoodna uma laha. Dadka Soomaaliduna dee sirdoon ma laha. Runaantii waa dad aad iyo aad hadalkooda dhanba ku dhamaysta kaftanka iyo sheekada. Runaantii erey oo qof taabanaya ama cirdigiisa ama sharafkiisa oo kale markaad sheegto oo tiraahdo ninkaas tuugadu la shaqeeya, waxaa macquula adiga si fudud in lagu fududeeyo. Sidaa daraaddeed marka waxyaabaha waxa loo xalin layahay ayaa waxaa kalifay in ay tahay cabsi Soomaalida dhexdooda iska qabaan.
Cabsi dhexdooda ay iska qabaan dadka Wata Garaad Cabdixakiin, muddo ayaa dalkaasi Koonfur Africa ku nooleed, waayo joogna usoo eed dhibaatooyinka had iyo jeer dalkaasi ka dhaca ee dadka ajaaniibta ah loo geysto. Marka maxay kula tahay waa lagu xallin karaa arrimahan xargaha goostay ee dhowr iyo labaatanka sane soo socday ee dadka Soomaalida ah dhibaatooyin kala duwan halkaasi loogu geysanaya? Adigu maxay kula tahay waa lagu xallin karaa haddii la isku dayo in la xaliyo?
Runaantii niyahow, qofku marka uu xoog ogaal yahay ayuu wax walba hagaajin karaa. Soomaalida waxay tirahdaa xoog ogaal xaajo toosiyo.
Runaantii xoog ogaalnimada aan ka qabo dhibaatada South Africa ka jirta iyo sida loo xallin kara in wadadeeda la maro, waan isku dayay inaan dad badan la wadaago oo aan ka shaqeyno arrinkan inaan baabi'ino. Runaantii Soomaalidu markii aad programka usoo bandhigto, xoogaa qofkii waa dad wada caajisa. Haddana midda labaad, dadku nolosha ay la tacaalayaan oo mar walba waxay ku xiran yihiin sida ay noloshooda u kaafi lahaayeen. Maadaama marka qofka ay nolosheedii iyo qaabkii wax usoo saari lahayd ay ku mashquulsan tahay, awood uma laha inay fadhi badan gasho. Dhibaatada marka anigu waxaan aaminsanahay in lagu xalli karo wada tashi, waayo Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa amruhum shuuraa baynahum wa mima razaqnahum yunfiquun." Runaantii marka dadku shuureeyo wax badanaa usoo baxaayo. Shuurayntuna dee waxaa weeye, runaantii Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Walaal kula tashaday kaama meel tegin." Marka haddii dadku ay wada tashtaan oo ay meel wada tagaan, waxaan aaminsanahay inay kaga bixi karaan, welibana qabyaaladda la aaso oo qabyaaladda ay ka baxda dadka dhexdooda.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Maxay ka dhigan tahay in dadka Soomaaliyeed qurbihii haddana ay la tagaan qabyaalad iyo iyadoo dhibaatooyin kale ee haddana ay la kulmaan in ayagu isqabyaaladeeyaan? Maxay ka dhigan tahay?
Runaantii horta dadka Soomaalida wax badan aan dhex maray, su-aalaha badan oo dadka aad weydiido markaad aad tiraahdo: "Warheedha, yaad rabtaa madaxweyne inuu noqdo?" kale oo dadka aad dhinacaas la aado, nin walba gobolkuu ka soo jeedo nin ka dhashay buu rabaa inuu mataqaanaa ii sheeg madaxda noqdo. Taasoo aad u malayso in dadka Soomaaliyeed madaxdu marka ay wax noqdaan ay ku qabyaaladeeyaan goobaha shaqada ama maaragtay shaqaysiinta shaqaaleed ee dadka shacabka ah oo aynan u sinayn, oo markaas qabyaalad iyo waxyaaba ay ku dareemayaan. Waayo qofku hadday aaminsan tahay qofka madaxda ah inuu qabyaalad waxba ku siinaynin, muu jeclaadeen in adeerkiis aan waxba uunan ka helaynin inuu noqdo, mid kale Soomaaliyeed uu wax ka helaya inuu noqdo ay sameeyaan.
Gabagabada ayaan isla soo gaarnay, taladaada ugu dambeysa ee dadka ku daawanaya ee telefishinka kala socda aada ujeedi lahayd maxay tahay?
Bismillah, run-aantii anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliya Soomaali baa leh. Waxaan maqalnaa mar walbo dadkayna madaxda ah, siiba khaasatan dadka madaxda musharaxiinta ah, yaa wata hebel. Run-aantii qof weyn in la yidhaahdo yaa wata, waxaan u fahamsanahay horta gaf sharaf dhac ah oo qofka Soomaaliga ah loo geysanayo. Ereygaas waa erey aad ii taabtay, yaa ku wata ama yaa wata. Soomaalida waxaan dhihi lahaa dalkooda ayagaa iska leh, kama sugayaan cid u dhista ayaga. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhaahday. Dadka waxaan u baahannahay in rotation loo sameeyo. Weliba waxaan dhihi lahay dadka culummada ah ee Soomaaliyeed ee masaajidada khudbooyinka ka akrinaya ha ku soo daraan wacyiga la taagan yahay iyo sooyaalka siyaasadda meesha la marayo, si dadkii loogu wacyigeliyo in dalkooda ay leeyihiin, cidana ayna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahay Soomaaliyey gacmaha la isqabsado.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waa Cabdixakiin Xuseen Cabdi oo loo yaqaano Garaad Cabdixakiin, ka mid ahaa dhalinyarada Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika muddo dheer markaasi ku noolaa. Wuxuu inoogu warbixinaya xaaladaha ugu dambeeya dadka Soomaalida halkaasi iyo dhibaatooyinka had iyo jeer ay kala kulmaan.